Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Barnaamijkan ayaa waxa uu noqonayaa mid daba socda barnaamijkii maalinimadii maanta ahayd aynu ka samaynay isnacaybkii u dhexeeyey madaxweynihii dalka Maraykanka Ronald Reagan iyo dhiggiisii muddada dheer ka talinayay dalka Libiya ee Khadaafi. Waxay inoo joogtay maalinimadii maanta ahayd xilli uu isu diyaariyey madaxweynihii dalka Maraykanku inuu duulaan ku ekeeyo Libiya, isagoo xilligaa ku andacoonayay Liibiyaanku inay ahaayeen kuwii weerarada ka geystay eeribooradii magaalada Fiyeena iyo Rooma, iyo weliba inay ahaayeen kuwii caawiyey nin argagixisa oo Falastiini ah oo lagu magacaabi jiray Abunadal, oo dowladda Maraykanku ku eedeysay inuu ka dambeeyey weerarada eeriboorada iyo weliba afduubkii diyaaraddii TWA duulimaadkeedii 847aad oo la afduubay xilli ay maraysay hawada Giriiga. Haddaba xiisadda u dhexaysa dalka Maraykanka iyo Libiya waxay ahayd mid aada u xun sanadadii 1985-kii iyo 86-kii, markii uu hogaamiyihii dalka Libiya uu ku war helay Maraykanku inuu usoo tafaxaytay inuu la dagaalamo dalkiisa. Waxa uu bilaabay amarna ku siiyey ciidamadiisu inay rakibaan gantaaladii cirka lagu difaaci jiray ee la ohan jiray SA 5, oo ahaa kuwo heerkoodu sarreeya laguna farsameeyey Sufiyetiga. Waxa uu sheegay 6dii sannadood ee u dambeysaba in Maraykanku ay rakibaadda gantaallo ay wax ku yeelaynayaan dalka Libiya ka wadeen badda Mediterraneanka. Kadib weeraradii labada eeriboor lagu qaaday, ciidamada badda Maraykanku waxay bilaabeen howlgalkoodii. Howlgalkan ayay markii hore ku sheegeen inuu yahay mid ay dhowlatusyo ku sameynayaan badda caalamiga ah, waxayna howlgalkooda ugu magacdareen Attain Document. Qaybtii ugu horreysay howlgalka waxaa la bilaabay 26-kii bisha koowaad, waxaana uu soconayay ilaa 30-kii bisha, halka qaybtiisa labaad uu soconayay 12-kii ilaa 15-kii bishii labaad. Xilligaa ma aanay dhicin wax dhibaato ah. Dowladda Liibiyana waxay u arkaysay ciidamada Maraykanka weli inay ku sugan yihiin badweynta caalamiga ah, aanana gudaha u soo gelin gacanka Sirta. Qaybta saddexaad ee ciidamada badda dalka Maraykanka oo ay la socdaan koox dagaalyahana ah waxay bilaabeen 23-kii bishii saddexaad inay ku durkaan gacanka Sirtay dowladda Libiya sheeganaysay haddii ay soo gaaraan inay kusoo xadgudbeen badaheeda. Waxaana halkaa marayay saddex markab oo ka mid a kuwa diyaaradaha xambaara, kalena ahaa USS America, USS Coral Sea iyo weliba USS Saratoga. Waxaana maraakiibta diyaaradaha xambaara la shaqaynayay shan markab oo kuruusya ah, 12 burburiyayaal ah iyo weliba lix frigate. 250 diyaaradood ayay wateen iyo 27,000 oo askari. Waxaadna halkaa ka dareemaysaa, daawade, in Maraykanku ku talagalay duulaan rasmiga ku qaado Libiya. Sidoo kale maraakiibta USS Savannah, USS Mount Baker iyo weliba USS Cyrus ayaa waxay u xil saarnaayeen shidaalka iyo raashinka ciidamada. Maraakiibta diyaaradaha xambaaree Coral Sea iyo Saratoga waxay ahaayeen laba markab oo ka qayb qaatay howlgalladii hore, balse bishii saddexaad ayuu ku biiray markabka kale diyaaradaha xambaare ee Amerika. Saddexdaa markab ee diyaaradaha xambaare ayaa waxay isu qaybiyeen bartamaha, koonfurta iyo bariga, waxayna isu diyaariyeen qaab ay ka weerari karaan gebi ahaanba Libiya. Waxay u jirsadeen magaalada caasimadda waa Liibiyaanka ee Tripoli 280 kilomitir oo keliya. Isla maalintaa goor ay sakdi dhexe tahay, ciidamada Maraykanka waxay bilaabeen howlgalladoodii. Waxay bilaabeen diyaarado badan inay u diraan gudaha Liibiya. Diyaaradahaasuna waxay noqdeen kuwii ugu horreeyey ee ka gudba diilintii Liibiyaanku ilaashanayey. Markabka diyaaradaha xambaaree Saratoga ayaa diyaaradaha isagu dirayey intii u dhexaysay 5:30 subaxnimo ilaa 6:30 fiidnimo. Habeenkiina waxa uu u dhigayey howlgalladiisa hoos. Horeba markii uu dareemay Mucamar al Khadaafi in Maraykanku isa soo urursanayo, dagaalna uu doonayo, waxa uu ku hanjabay cid walboo soo gasha leynka uu ilaashanayo inuu burburinayo, haddii ahaan lahaayeen diyaarado iyo maraakiibba. Xilligaa waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Maraykanka, oo isagoo ahaa mid cusub, bedelana kii hore, laguna magacaabo George B Shultz, mowqifka dowladda Maraykanku inuu yahay mid cad, ciidamada Maraykanka ilaa iyo haatan ay ku sugan yihiin badaha caalamiga oo ay dhowlatusyo ka wadaan, dowladda Liibiyana aanay arrintaa waxba ka qaban karin. Waxa uu xoogayahaasu sheegay in dowladdiisu caddaynayso ilaa iyo haatan inaanay ku jirin biyaha dalka Liibiya. Dowladda Maraykanku intii ay sheegaysay in ciidamadeedu ay ku jiraan dhowlatusyo, waxay sheegeen inay ka hortageen qabteenna in ka badan 130 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka Liibiya, kuwaasoo ay sheegeen inay gebi ahaanba ku wajahnaayeen maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Maraykanka.
Oo ay doonayeen qaab ismiidaamin inay wax u yeelaan. 23-kii bishii saddexaad, gebi ahaanba diyaaradihii dagaalka ee saarnaa saddexda markab ee diyaaradaha xambaare ee Maraykanku waxay bilaabeen howlgalladoodii, waxayna gudaha u galeen gacankii Sirta oo ay dowladda Liibiya ilaashanaysay. Sidoo kale markabka diyaaradaha xambaare ee Saratoga ay weheliyaan laba ka mid a maraakiibta wax burburiya waxay gudaha si rasmiya ugu galeen leynkii ay ilaashanayeen Liibiyaanku. 7:52 markii ay ahayd saacaddu, Liibiyaanku waxay kusoo rideen Maraykanka gantaaladoodii ugu horreeyey markii ay ka warleen inay gudaha usoo galeen baddii ay ilaashanayeen. Gantaalkan ayay durbadiiba ciidamada Maraykanka ka hortageen. Wax yar dabadeedna waxay laba gantaaloo kale ku rideen Liibiyaanku diyaaradda la yidhaahdo Tomcat. Dowladaha Liibiya iyo Midooda Sofiyeeti waxay ku adkaysteen saddexdaa gantaal ay rideen ciidamada Liibiyaanka ah inay ahaayeen kuwo guulaystay, balse dowladda Maraykanku waxay sheegtay saddexduba inay ku dhaceen badweynta, waxnana aanay u geysan. Laba gantaal oo dheeraada ayay ciidamada Liibiyaanku ku rideen Maraykanka saacaddu markay ahayd 1:52. Labadaa gantaal ayay la damacsanaayeen inay ku burburiyaan diyaaradda dagaalka F-14, balse labadaa gantaalna waxay sheegeen Maraykanku inaanay diyaaradda haleelin. 2 saacadood kadibna Liibiyaanku waxay u direen ciidamada Maraykanka laba ka mida miigagooda dagaalka ee loo yaqaano MiG 25, kuwaas oo ka kacay saldhigga ciidamada cirka ee Benina. Labada diyaaradood ayay waxay sheegeen Maraykanku inay ku direen laba ka mid a diyaaradahooda dagaalka F-14 Tomcat. Inkastoo aanay diyaaradahaasu gantaalla isla dhicin, haddana waxay ahaayeen kuwa hawada cabaar ku dagaalamayey. Xilli dambena diyaaradda Tomcatka waxay sheegeen Maraykanku inay jawi hoose kaga adkaatay labadii diyaaradood ee Liibiyaanka, ayna ku khasabtay inay noqdaan. Labada diyaaradood ee Liibiyaanku si nabadgelyo ah ayay ku gaareen saldhigoodii, waxayna sheegeen Maraykanku xilli dambe mid ka mid a labada diyaaradood inay soo noqotay, sidii oo kalena la eriyey. Hogaamiyihii diyaaradaha Maraykanka ee dagaalka F-14 Tom Curtis isagoo caraysan waxa uu la xiriiray markabkii looga talinayay USS Saratoga, waxaanu ka codsaday duuliyayaashiisa inay siiyaan amar buuxo ay ku dagaalami karaan. Waxa uu sheegay diyaaradaha Liibiyaanku inay khatar ku hayaan ilaa iyo haddana iyagoo aan haysan awaamiir ay iskaga celin karaan. Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa gebigiisu oo mid hal maalin socday. Intii howlgalkaasi uu socdana dowladda Maraykanku ma aanay sheegin in iyada wax khasaare ay soo gaareen, balse Liibiyaanka ayaa waxaa laga laayay 72 ka mid a askartoodii. Sidoo kale waxay dhaawaceen Maraykanku lix ka mid ah farsamo yaqaano u dhashay Midowga Sofiyeeti. Waxay burburiyeen hal ka mid a maraakiibta koonfureedka loo yaqaano. Sidoo kale waxay dejiyeen hal doon oo kuwa ilaalada xeebaha ah. Waxay kaloo dhaawac u geysteen hal koonfureed, iyagoo meesha ka saaray dhowr qaab oo lagu difaaco cirka. Dagaalkaasuna waxa uu noqday mid intaa ku ekaada, inkastoo dagaaladii Liibiya iyo Maraykanku aanay sidaa ku dhammaan, uuna soo socdo howlgalkii ugu darnaa oo isagu noqonaya howlgalay dowladda Maraykanku ka fulinayso cirka oo keliya, shaqadana laga saarayo 27,000 oo askari oo ahaa ciidamada badda.